War-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu dhignaa sidani: Xisbiga Waddani ayaa cambaariyey ku-xadgudubka shuruucda ee xukuumaddu kula kacayso xisbigaasi. 17-kii Noofembar waxaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu baaqay taageerayaasha xisbiga inay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee Hargeysa, taasoo uu oggolaanayo xeerka nambarkiisu yahay 51, waxaana taageerayaasha lagala hadlayay xulista guddida doorashooyinka. Isla fiidnimadii maalintaasi waxay xukuumaddu qaaday tallaabooyin sharci darro ah. Waxaa xisbiga laga xidhay afhayeenkii xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun oo la geeyey saldhigga dhexe ee booliska. Waxa uu koomo u galay tacaddi ay kula kaceen ciidamada boolisku, loomana oggolayn daaweyn caafimaad. Xogiyihii guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi oo saldhigga u tegey inuu wax ka ogaado xadhigga afhayeenka ayaa isna xabsiga la dhigay. Labadan sarkaal oo ka tirsan xisbiga ayaa isla habeennimadii la geeyey xabsiga Mandheera oo Hargeysa u jira 90 kilomitir. In saraakiisha la geeyo xabsiga Mandheera waxaa markaasi bixiyey madaxweynaha oo aan raacin sharciga, laakiin adeegsaday awood cadaawad ku dhisan, waana afduub sharci darraa. Dowladdu waxay la wareegtay xarunta xisbiga Waddani, waxay geysay ciidamo hubaysan, waxaana la jaray waddooyinka gala xarunta dhexe ee xisbiga Waddani, waxaana ciidamada ammaanku ay dhigeen dhagxaan waaweyn. Waxaa rasaas laga dul riday hoggaanka xisbiga oo isku dayey inay galaan xarunta, laakiin cidi waxba kumay noqon. Taageerayaasha Waddani inkastoo ay tacadiyo kala kulmeen ciidamada ammaanka, waxay yimaadeen xarunta dhexe. Hoggaanka xisbiga ayaa iyaguna ku guulaystay inay galaan xarunta oo ciidamadu haysteen oo ciidamada haystay isku dayeen inay ka hor joogsadaan. Hoggaanka xisbigu waxay fariintan gaadhsiinayaan taageerayaasha. Hoggaanka xisbigu waxay fariintan gaadhsiinayaan taageerayaasha iyagoo cambaaraynaya saraakiisha xidhan. Taageerayaasha ayaa u dareeray si nabada iyagoo dhowraya sharciga caasimadda iyo qarankaba. Gudoomiyaha xisbiga Waddani waxau dowladda ugu baaqayaa inay sii dayso saraakiisha sida sharci darrada loo xidhay. Waxaanu ku baaqnay bannaanbaxyo ka dhaca gobollada oo la sii wadi doono ilaa inta la sii deynayo saraakiisha xabsiga ku jira. Sida caadiga Somaliland marka ay dhibaatooyin ka dhacaan, waxaa waxxaliya xubno ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenno hore, madasha wadatashiga, odayaasha SNM, ganacsato iyo hogaamiyaasha diinta ayaa sameeyey guddi qaran oo mushkiladaasi wax ka qabta. Kooxdaasi waxa ay la kulmeen hoggaanka xisbiga Waddani oo ay ka codsadeen inay hakiyaan bannaanbaxyada si ay madaxweynaha ugu qanciyaan inuu sii daayo dadka xabsiga ku jira. Hoggaanka xisbigu waxa uu aqbalay inuu joojiyo bannaanbaxyada caasimadda iyo gobollada oo ay natiijo ka sugayaan guddida dhexdhexaadinta. Waxaa xisbiga Waddani fursad siinaya danayaasha caalamiga inay dadaal ku bixiyaan taageeridda wax ka qabashada dhibaatadan taagan. Ma jirto jawaab laga hayo madaxweynaha, saraakiishuna weli xabsiga ayay ku jiraan iyada oo aan loo oggolayn inay booqdaan eheladooda iyo xisbiguba. Waxaa boolisku kala wareegeen gaadiidkoodii iyo teleefoonadoodii, waxaana xanuunsanaya afhayeenkii xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun. Xisbiga Waddani waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo shacab ka hor yimaada tallaabooyinka keligii-talisnimada ee maamulka xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Biixi. Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.